Waxaan hayaa, halkaan ku hayaa video adigoo qaawan aad isla jiiftaan gabadhan. Marka xaaraan baad kuwa jiifteen?
Haa.
Xaaraan baad kuwa jiifteen. Okay,
Meher muu jirin, meher muu jirin marnaba. Raalina iyadaa iga ahayd inaan xaaraan ku wada jiifno.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Marka iyadana saan u badbaadiyo cirdigeeda iyo sharafteeda, waxaan ku jecelahay, ilmaha yar iska soo xaadh, nolosha haynoo hagaagto, faamiliguna yaanu ku ogaanin, aabbaha yaanu ku ogaanin. Waxay ku tiri aabbaha wii soo wacay, wuxuu igu yidhi haddaad ku soo noqoto magaaladii Hargeysa xabad baan kugu dhufanaya, ma garanaysa?
Maalin kaloo qurux badan, videoga like saar. Daraamo kale iyo Daahir Calasow. Daahir Calasow oo haddana daraamo kale tii Anfac ka daran keenay. Gabar baa qolkiisa timid oo waxay leedahay ninbaa Ingiriiska iiga yimid, Adisaban ugu tagay, way uureeyey. Markuu ku laabtay Ingiriiskana wuxuu yidhi iska soo xaaq, anigu canugaas ma rabo. Baloog buu meel walba iga saaray. Gabadhiyaa timid, waxay tiri uurka iska soo xaaq markuu yidhi, aniguna waa diiday. Asagiyaa yimid, waa la wareystay qolka, qof walba waa la keenaa mugta. Dhamaadka bal ila dhegeysta sheekada, ma anaa waalan mise Cadan baa laga haysayaa? Asagii wuxuu yidhi gabadhii reerkeeda waxay u direen meel la dhaho Wajaale. Reer Somaliland waay gabadha. Wajaale ilaa Jigjiga dhinacaasay jirtay. Kadib Ingiriiskuu joogay, way wada sheekaysanay, Adisabay tagtay, tikidkeeda iisoo jartay, Adisaba iigu ima oo aan ku heshiinay. Okay, Adisaba markaan tagay waxaa waaye Ramadaan waay, fiiriyaa, Mars hadda lagu jiray waa Ramadaankii Maarso, ayadoo tahay Ramadaan ay tahay ay waxay ku kulmeen Adisaba.
Ayaaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inay igu tiri Addis Ababaan soo anbabaxayaa. Imanay sheegin safarkeeda, si kedis ay igu sheegtay iyadoo Wajaale joogtay ila soo hadashay, ma garat?
Haye.
Markaa maxaa dhacay baan ku yidhi, aad Wajaale u tagtay?
Waa wada baxnay buu yidhi, hotel baan wada tagnay, hotel bay noo qaaday. Wax meher ah, wax guur ah, wax xalaala oona dhex maray malaha.
Haye.
Addis Ababa 1st of March markaan ka degay, iyaduna waxay kasoo degtay, way iga sii horeysay oo way igu soo geysay airportkii bay igu soo dhaweysay, iyadii inaan kaloon asxaab nahay, inankaasina uu nala socday, ma garatay?
Waayo.
Reerkooda waxay ugu sheekaysay maadaama Jigjiga ilaa Wajaale ay joogtay, waa xanuunsanahayo Adisaban isku soo baarayaa. Way ka qarisay, Adisaba ugu yimid asagana.
Way kaxaysay, hotel baanu degnay. Marka hotelkii markaan degnay sidii u joognay, adigu calaa kulli xaal markaan muddo yar joognay ayaabay tiri, aan in yar joognay ayaabay igu tiri uur baan leeyahay, ma garatay?
Wuxuu yidhi wax mehera ma jirin, xaaraan ayadoo Ramadaan ay tahay aan beerka isaga dhacnay.
Waxaan hayaa, halkaan ku hayaa video adigoo qaawan aad isla jiiftaan gabadhan. Marka xaaraan baad kuwa jiifteen?
Haa.
Xaaraan baad kuwa jiifteen. Okay, haye.
Meher muu jirin, meher muu jirin marnaba. Raalina iyadaa iga ahayd inaan xaaraan ku wada jiifno.
Waa xaaraantii Ilaahay xaaraantinimeeya. Nin naaga isqabin hotel kireystay, beerkan uga dhacay, wax markhaati ma keenin, wax aan keeninna ma jirto. Uurkan dhowr iyo toban beriyaa meesha wada joognay. Okay, hotelkii uurkan ay sheegaysana markaasba way calool weyneed.
Ma garatay?
Okay.
Waxaasoo dhan, intaasoo dhan meher muu jirin, ma garatay?
Waayo.
Waayo yacni maan awoodin markaan ku ku mehersado, meherkii qaali bay ka dhigtay. Waxay ku tiri $30,000 ayaabaan doonay inaad igu meheriso.
30,000.
$30,000 bay igu tiri igu meheri, Ilaahay igu ogi oon ku dhaaranaya.
Oo aniga waaba ka shakiyey uur kale inay leedahay oo 3 bil 4 bil camala, anigaba iima qaadin. Markaasaan waxaan ku heshiin, walaalay, uurkan aan iska soo xaaqno. Takhtarkiyaa la wada aaday. Takhtarkii markii la tagay
Ma doonayo wax alla waxaa uu sheegayana kala barh baa beena, qaybo runa way jirtaa uu sheegay, laakiin kala barhkood waa been. Cirdigayga iyo sharafkayga wuu ku dheelay, wuu igu ciyaaray, waan aamino, wuu igu ciyaaray. Halkuu joogaa ninka habaryartii meherkiisa ogeysiin? Habaryartay may ogeyn, waa faar kale. Maxay hayday? Halkuu joogaa ninka dantiisa isagoo dan leh oo aan lacag.
Takhtarkii markii la tagayna oo inay iska soo xaaqda aan ku heshiinina, way diiday. Anigana sidii aan ku baxay, waa kaasa. Aniga ma dhalin, canuga melihi, uurka ma ahayn, ma guursanin, ma mehersanin, xaaraana isku fuulnay. Wabilaahi towfiiq. Ayadoo oynaysay timid.
Iyadana saan u badbaadiyo cirdigeeda iyo sharafteeda, waxaan ku jecelahay, Ilmaha yar iska soo xaadh, nolosha haynoo hagaagto, faamliguna yaanu ku ogaanin, aabbaha yaanu ku ogaanin. Waxay ku tiri aabbaha wii soo wacay, wuxuu igu yidhi haddaad ku soo noqoto magaaladii Hargeysa xabad baan kugu dhufanaya, ma garanaysaa?
Waxay leedahay canugeyga ninkaasaa dhale, waa in xaqayga aan helaa, aabeyga ma og, ciddayda ma og. Horta sheekadan sheeka Daahir Cali soo riixay hadday tahay iyo been iyo lacag lagu cunaayo, tii Anfacoo kale xagga dhig. Ani mar baan ka shakiyay inay been tahay, kow igama dhaadhicin. Laba, hadday run tahay, adoo gabar ah oo reerkaagii hooyadaa joogto oo aabbahaaga joogo, inta baxdid oo dhuumatid nin Addisaba ugu tag, hotel kirayso, ciddi ka qari ama ha ku qodbasiraysa ama ku qodbasiraysanin, beerka kaaga dhaco oo berina kaa tago, haddaaba mar isqarisay qudbasira xataa haddaa ogolaatid, xaaraan aad sidaad dhawa durow, khudbasira hadduu kugu mehersada xataa ogolaatid, hoteelka lagu jamjamaysto oo meeshaas jibajiba lagaa dhigo, jikili jikili lagugu sameeyo, walaalay maxaa usoo oynay? Anaga dhan niyo ma aqaani, gabdhana waa dhalnay, inaan ku fogaado mar rabe. Gabadhii isqiimeyn weyso oo ayada hotel nin ugu tagtay oo kiraysay, qarash wax walba iyada iska bixisay oo ugu yimid oo xataa hadduu ku mehersaday, dee walaalay adaa isqiimo tiri, ninaan reerkaaga ku ogeyn kaa doonanin, haddaad u kala qaaday lugahaaga, dee wixii kaaga soo baxo aday kuu taalaa dee.
Faham weyne, ma garatay? Wixii naga dhex dhacayna way naga dhex dhaceen, ma garanaysaa?
Waaya.
Manaan xumayn, manaan qasbina, iyadaa raaliga ahayd oon iskaga taag waayo, mar kasta ii yeedhanaysa walaal Daahiro, ma garatay?
Waaya.
Marka calaa kulli
Adiga muhiimaddaada waxaa weeye uurkan adiga kuuma laha.
Aniga uurkan walaal iima lahasana aaminsanay.
Waxaa dad ula imaanay hani islaamaad Soomaal qiira Jabaan aa wadin. War naag walba oo isqiimo tirto, reerkeeda inta ka dhuumato nin hoos dhigato, yaan la garab siin. Mid walbaa la caawina, 1 milyan 2 milyan lagu dhufana, intaasay rabtaa. Sidee nin iqari ku yiraa u ogolaanay? Horta iqari iqari rajaba kaama lahane, familkaaga u sheeg. Maxaa lagu qarina? Ilahay kuma qarin. Familkaaga u sheeg, walaalo $1 kaama rabe, u sheeg le cidda ogeysii, wabilahi tawfiiq, iga doono. Kii haa ku dhaha gursa, kii may ku dhahana meesha uga tag. Subxaan Allah, warxaana isqarinaysa wallahi bila naftaada. Man sharafa nafsu fahuwa shariifu. Adiga naftaada hadaa sharfi weyse, yaa ku sharfaya? Yaa ku sharfaya? Saana oyn adna ka xaxaabaa lagu. Tan kalena waxaan la yaabay dadkan meelaha imaanaya qolka Daahir Cali Soo taga ama TikTok ninka kasoo dacwoonaya ama naagta kasoo dacwoonaya oo sawiradooda qaqaawan Daahir Cali Sow iyo dadka maxkamadda jooga u diray, maxay tahay? Hadda waxaa la leeyahay sawir fiidiyow adiga naagta oo qaawan oo isla jiifaan haayaaye, ma xaaraana iskula jiifteen? Haa uu ku hayaa. War dacwadaa u timidee, sidee adoo qaawan fiidiyowgaaga u diray? Inaa lillahi wa asagoo qaawanaan haaya, iyadoo qaawanaan kahay, sidee ugu diray marka? War waxaan waa ku wareerna
Halkaan ku hayaa video adigoo qaawan aad isla jiiftaan gabadhan. Marka ma xaaraan baad kuwa jiifteen?
Haa.
Xaaraan baad kuwa jiifteen. Okay.
Meher mu jirin, meher mu jirin marnaba. Raallina iyadaa iga ahayd inaan xaaraan ku wada jiifno.
Okay, waay.
Hotelkaygana iyadaa igu timi, ma garatay? In badan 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 iga codsatay inaan ugu tago Hargeysa, ma garatay?
Waaya.
Oo mar kasta iga codsanaysay, aan aniguna aanan awoodeyn howlahan haya darteed, ma garatay?
Waaya.
Markaasaan sidii u ahayn, aan sidii u ahayn, aan sidii u ahayn ayaaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday inay igu tiri Addis Ababaan soo anbabaxayaa. Imanay sheegin safarkeedaa, si kedis ay igu sheegtay iyadoo Wajaale joogtay ila soo hadashay, ma garatay?
Haye.
Markaa maxaa dhacay baan ku yidhi, aad Wajaale u tagtay ee keligaa Wajaale ku geeyey, ma garatay?
Waaya.
Waxay igu tiri waxa Wajaale keligay geeyey waxa weeyaan familigaygii baa pressure garaynaya, aabbahay baa pressure garaynaya oo igu le nin kale guurso, ma garatay? Oo nin kale igu leeyahay aabbahay ii guuri, marka adigaan ku jecelo hoon kaa dooranaya cid kasta. Sheekadaasina markii koowaad ay ii sheegtay maaha, dhowr jeer oo ka horreeyeyna way ii sheegtay. Heer ay ii soo istaagtay inay igu leedahay, heer ay ii soo istaagtay waxaan gaadhay agekan weynaaday, waxaan dareemayaa in lay guursan, in agekii guurka gaadhay ayaabaan dareemayaa, ma garatay? Adiguna waqtigii baad iga luminaysaa, waad ila hadlaysaa, social media aad igala hadlaysaa, ma garatay?
Waaya.
Anigu wax walba saas saan u doonayay may ahayn. Waxaan rabay markaan diyaarka ahay inaan inantaa wax walba la dhameeyo, waan jeclaa, ma garatay? Anigu yacni ma aaminsan inaan dulmiyey, wax walbana waan wadaa sheekada, ma garatay? In the beginning to the end, ma garatay?
Waaya.
Markaasaan sidii u ahaynay Wajaale u joogtay, Jigjigay tagtay, safarkeedii dhan waan la socday, waan ka warhayey halkay maraysa, waan ka warhayey, ma garanaysaa?
Waaya.
Calaa kulli xaal, kolba adigu maaragtay Inan bay inan kale markaa is arkeen. Inankan kale waayo baan ku yidhi, inagaa is jecel, qof kale ha u tegin, anaa ku jecel, ma garanaysaa?
Waaya.
Marka anigu waan ka meeraysan inaan tago, dhowr jeer baan u ballan qaaday inaan u tago, waan kaga baxay sababtoo ah maan awoodin markaa, financiallyna maan maaragtay stable ahayn, ma garatay?
Haye.
Calaa kulli xaal, saan sidii u ahayn, aan sidii wada joognay, aan sidii wada sheekaysanay, inantii Addis Ababay tagtay, tigidhkeedii way soo dirtay. Markii tigidhkeeda loo jaray wiig ka hor bay tagtay, Saturday bay tagtay, ma garatay? Maalin
Gabadhii hoos joogta, Daahiro, boos ha lii baneeyo.
Haye. Boosku u deji, boosku u deg, haye.
Hal qof ha ii baneeyo.
Haye.
Aan awoodin inaan imaado, dhakhaatiir bay socotay, yacni waxaan la dhiilgaraynayay waxyaalo yacni nafteeda khuseeyo personally. Yacni aad bay igu adkayd inaan tago Addis Ababa holidayga u baxo, manaan doonin anigu, ma garatay? Plankaygana ma ahayn, ma garatay?
Waaya.
Meel baan lacag ka soo amaahday, kharash baan isa soo geliyey, xoolo badan baa iga baxay, anigoon xoolahana haysan ban tigid iyo wax walba ku goostay, ma garatay?
Haye.
Addis Ababaan ka degay the first of March baan ka degay, ma garatay? Maalintay March 1da ahayd baan ka degay Addis Ababa.
Haye.
Addis Ababa first of March markaan ka degay, iyaduna waxay kasoo degtay, way iga sii horeysay oo way igu soo geysay airportkii bay igu soo dhaweysay, iyadii inaan kaloon asxaab nahay, inankaasina uu nala socday, ma garatay?
Waaya.
Deetana inantii ubax bay igu soo dhaweysay magaaladii, waan kulanay, waan is aragnay, way kaxaysay, hotel baanu degnay. Marka hotelkii markaan degnay sidii u joognay, adigu calaa kulli xaal markaan muddo yar joognay ayaabay tiri, aan in yar joognay ayaabay igu tiri, uur baan leeyahay, ma garatay?
Haye.
Anigu yacni wax meheroon sameeyey ma jirto, oon inantaa mehersaday aan sheekhaan u keenay ma jirto, ma garanaysaa?
Waaya.
Oo dhexdeeda laba markhaatiyoo joogay muu jirin, ma garanaysaa?
Waaya.
Habarartay baa ugu dhow aniga oo Addis Ababa ku nool, hooyaday walaasheed ayaan u sheegi lahaa, ma garatay?
Waaya.
May ogeyn aan cid mehersaday, asxaabteedu igumay ogeyn, ma garanaysaa?
Haa.
Raallina iyadaa iga ahayd, iyadaan ka fadhiisan waayey, iyadaa maalin walba ii yeedhaysay, iyadaa habeen walba ii yeedhaysay, Addis Ababa kaalay, ila kulan, aan is aragno. Heer xataa waxay soo gaadhay igu tiri anaa kuusoo tahriibaysan kuu arko, ma garatay?
Waaya.
Marka aan muddo yar joognay, yacni waxyaalo badan bay samaysay. Waxay ku tiri naftaydan dilayaa, anuu iyadan ilaalinayay, ma garanaysaa?
Waaya.
Marnaba maan xumayn, anuusan aaminsanay, ma garanaysaa?
Haye.
Anigaa lay xumeeyey, anigaa maaragtay waqtigii layga lumiyey, anigaa lacagteedii layga lumiyey, ma garanaysaa?
Haye.
Aan markaan muddo joognay, inanta uurkeedu soo baxay, uur weyn buu ahaa, ma garatay? Aniga indhahayga, yacni qofka Ilaahay wuxuu siiyey labada indhood inuu wax ku arko, ma garatay?
Waaya.
Labadeeda indhood markaan ku eegayey aan arkayey uurkaa, waxaan ogaaday aniga naftaydi inaanan lahayn. Dabeetana iyadana saan u badbaadiyo oon ceeb uga ilaaliyo, ma garanaysaa? Waxaan ku
Marka uurkaad arkaysid meeqa bilood wey?
Aniga uu ila weyn yahay, 4 bilood buu ileeyahay, ma garatay? Aniga waa 4 bilood ilmaha yar amba waa 5 bilood, ma garatay? Anigu bil baan joogay keliyaata, and 10 days markaan joogay bay igu tiri uur baan leeyahay, ma garatay?
Okay.
Waxaasoo dhan, intaasoo dhan meher muu jirin, ma garatay?
Waaya.
Waayo yacni maan awoodin markaan ku ku mehersado, meherkii qaali bay ka dhigtay. Waxay ku tiri $30,000 ayaabaan doonaya inaad igu meheriso.
30,000?
$30,000 bay igu tiri igu meheri, Ilaahay igu ogi, oon ku dhaaranaya, oon bismillaah odhanaya, ma garatay?
Haye.
Waayo aniguna markaa waxaaban awoodi la'aaba oon awoodba maanu haysan iyo lacag iyo financially inaan tigidkayga soo goosto. Intii ugu dambeysay maan shaqaynayn, ma garatay?
Haye.
Markaasaan shaqo helo, shaqadii baan bilaabay, shaqadeedii waan dayacay, caafimaadkaygii waan dayacay, wax walba waan dayacay, ma garatay?
Waaya.
Iyada darteed baan u yimaaday Addis Ababa, ma garatay?
Waaya.
Markaan Addis Ababa yimaadayna waa ta sidan igu dhacday, ma garanaysaa?
Haye.
Marka iyadana saan u badbaadiyo cirdigeeda iyo sharafteeda, waxaan ku waan ku jecelahay, ilmaha yar iska soo xaadh, nolosha haynoo hagaagto, faamiligina yaanu ku ogaanin, aabbaha yaanu ku ogaanin. Waxay ku tiri aabbaha wii soo wacay, wuxuu igu yidhi haddaad ku soo noqoto magaaladii Hargeysa xabad baan kugu dhufanaya, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaan ku yidhi aabbahaan yaanu ku ogaanin, hooyadeen yaanu ku ogaanin, yaana lagu ogaanin, ilmaha yar iska soo xaadh. Iyada yacni saan u badbaadiyo ayaabaan u sameynayey, maan u sameynayn ilmaheeda yar dilo ambaan iyada xumeeyo, ma garatay?
Aniguna maan awoodin markaa guur, sababtoo ah guurkiina qaali bay ka dhigto oon isku fahmi weyne, ma garatay? Wixii naga dhex dhacayna way naga dhex dhaceen, ma garanaysaa?
Waaya.
Manaan xumayn, manaan qasbina, iyadaa raaliga ahayd oon iskaga taag waayo, mar kasta ii yeedhanaysa, walaal Daahiro, ma garatay?
Waaya.
Marka calaa kulli
Adiga muhiimaddaada waxaa weeye uurkan adiga kuuma laha.
Aniga uurkan walaal iima lahasana aaminsanay, sababtoo ah dhakhtarka markaan geeyey aan uurkiisidhi ka soo xaadh, ay igu raacday, ay igu tiri adaanku doortay uurkii ilmaha yar, adaanku doortay bay igu tiri, ilmaha yar waan iska soo xaadhayaa. Waxaan ku yidhi waayahay, inaga soo xaadh. Sababtaan u sameynayna inayada badbaadiyoon aan badbaadiyo sharafteedan u sameynayey, maan u sameynay in ilmaheedii dilo amba naf aan jaro, ma garatay?
Waaya.
Calaa kulli xaal markaan dhakhtarkii tagnay, inan kalea nala socday, inanku markhaati buu ka yahay, ma garanaysaa? Markaan dhakhtarkii tagnay wax walba igu raacday, ee inantii kombyutarkii la marinay waxay igu tiri hayla soo gelin qolkii kombyutarka, ma garatay?
Waaya, saasay noo sheegtay.
Waayey baan ku yidhi walaal kulama soo geliyo. Dabadaan istaagnay, inankiibay gudaha la gashay dhakhtarka ahaa. Dhakhtarkii markay gudaha la gashay, dhakhtarkii uu cabiray, wuxuu ku cabiray ma garanayo, waxay ku sheekaysteen ma garanayo. Waxaan isku raacnay de inaan maadaama dhakhtarkii isku soo raacnay inaan wax walba ogaado, xaq ma u lahaa, waan u lahaa inaan wax walba ogaado, uurku intii iyo wax walba, ma garatay?
Waaya.
Way diiday inaan dhakhtarkii gudihii la galo. Markii dambe gudihii baan soo galay, ninkii wuxuu yidhi yacni ilmaha yar imika la soo xaadhaya, ma garatay?
Haya.
Inantii meeshii baa la fadhiisiiyey, ilmi yaraaba laga soo xaadhayey, wax walba oo iska furtay, way carartay, ma garatay?
Waaya.
Marka
Niyo fiiri, niyo day, niyo ciyaal u warrami maysid.
Gal adiga, gal mud wala daardin daardin.
Maya.
Stop daardin, oh stop, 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 wax kasta ma aha. Serious case aan ka hadlaynaa.
Ciyaal uma waramayo, ciyaal uma waramayo.
Hadalkaaga dhamayso.
Adiguna shaahid maad hayn, anigaa shaahid ahaa.
Hadalkaaga dhamaysanayo.
Mana garanayo.
Daraama waxaan waa su'aal weydiiye hal mar, raaliga aho oo sii hadal. Waxaan hayaa halkaan ku hayaa video adigoo qaawan aad isla jiiftaan gabadhan. Marka maxaaraan baad kuwa jiifteen?
Haa.
Xaaraan baad kuwa jiifteen. Okay,
Meher muu jirin, meher muu jirin marnaba. Raalina iyadaa iga ahayd inaan xaaraan ku wada jiifno.
Okay, waay.
Hotelkaygana iyadaa igu timi, ma garatay?
Okay, haya, hadal markaad hadal hadda hadal.
Waxa weeyaan horta tan uurka halka ay dhig, tan meherka dee wuu dafiray. Anuu magaalada qof aan ka garanayo muu jirin, dadka meheriyuu keenan isagaa watay, cid aan garanayo jirtay may jirin. Daar hadday noqotona waan marayaa kitaabka. Tan kale uurka dee DNA baa jiro, waxaa jira wax la yidhaahdo ultrasound baa jira oo sheegaya intuu yahay. Waxaa jira siyaabo badan oo lagu ogaanayo waxani wuxuu yahay. Marka anuu hadal badan ma doonayo, wax alla waxaa uu sheegayana kala barh baa beena, qaybo runa way jirtaa uu sheegay, laakiin kala barhkood waa been. Cirdigayga iyo sharafkayga wuu ku dheelay, wuu igu ciyaaray, waan aamino, wuu igu ciyaaray. Halkuu joogaa ninka habaryartii meherkiisa ogeysiin? Habaryartay may ogeyn, waa faar kale. Maxay hayday? Halkuu joogaa ninka dantiisa isagoo dan leh oo aan lacag haysan naag darteed ugu imanaya? Anuu anaaba caawiyey, hoteelka la bixiyey, wax kastoo la sameynayay la bixinayey, waxyaabaha qaar anaa iska bixinaya xataa. Anuu wax kastoo la baahanay anaa iska baxsan, wax uu isagu inankaas iiga bixiyey may jirin. Hoteelka xataa anaa inta ugu badan bixiyey. Waxa weeyaan ninna ma jiro dantiisa intuu ka tallaabsado gabadh yaroo islaameed oon garanaynin, weligii la kulmin, inta ii kaali ku tacday isaga tegaya. Aniguna ma waalay marka nin intaan u tago ku odhanay waryaa dartaa baan usoo tahriibayaa, ma dhinni, ma garatay? Marka hadalladan uu ku hadlaya oo dhami way iskhilaafayaan, dad waaweyn buu u sheekeynaya, ciyaal uga sheekeynayo. Marka anigu hadalka ma sii badin karayo, waan daalay, waan dhibtooday, maxay heday, wuu i dhibay hadalkan imika uu akhrinayo ilaa maanta lagu soo akhriyayey. Inankana maskaxdiisa kuma shaqeeyo, maskax dad kale ku shaqeeya. Calaa kulli xaal anigoon dhaleecaynay waan daalay.
Okay, waaya, waad dhegeystay.
Waxay
Waaya, hal mar. Mr. Mukhtaar.
Walaalo, waan ku maqlayaa, Daahirow.
Okay, Mukhtaar. Easy waa waxaad markaan dhegeystay sheekadiina waa fududah. Mukhtaar, waxaad ii sheegtay gabadhu inay 4 bilood ahayd qiyaastii, dad ku qiyaastay.
Haa, sawirna waan kuu soo diray weliba.
Okay, waxaad ii soo dirtay sawir ay calooshu weyn tahay.
Waan kuu soo
Marka waxaan rabaa sawirkan oo calooshu ay weyn tahay, ma adigaa hoodo? Qofkan ma adigaa?
Idhegeyso abti. Waxa weeyaan aniga dhakhtar baan tegey, calooshaada eer baa ku jirta buu igu yidhi, wax eer la yidhaahdo oo bilowga uurka. Waxa weeyaan, Soomaaliduna xalas bay wada leeyihiin.
Horta codkaaga hala maqlo, hala maqlo markaa hadlayso. Codkaaga hala maqlo.
May
Codkaaga lama maqlo.
May maqashaa nimanka?
Haa.
Waxa weeyaan hablaha Soomaalida calooshoodu way weyn tahay, waxba yaan calool lagu meeraysanin. Anu waxaan la diyaarahay ultrasoundkii weekiskayga sheegayay iyo DNA ga hadduu qaadayo.
Okay, waaye Mr. Mukhtaar, waxaad noo sheegtay in 4 bilood ay ahayd markaad arkaysa gabadha oo uur ah.
Ha.
Waxaad kaloo sheegtay inaad dhakhtarkiisa ciyaalka soo ridisa ognaana 4 bilood markuu cunugaa lama soo ridi karo.
Way.
Aan kaa dhex gala adeer, ninkii digtoorka ahaa hortiisuu ka yidhi ultrasoundka markuu hortiisa igu saaray, kaadi mooyaane ilmaba ma arkaba.
Okay, marka hadalkan easy waaye si aan sharafka u ilaalino guud iyo kaaga iyo keeda iyo kulli u ilaalino.
Muu odhan. Walaalo, been ha sheegina, muu odhan.
Okay, waaye, muu oran, ka soo qaadba anaa laakiin arrinta xubinaya.
Walaalo, muu odhan, Been ha sheegin.
Markaa sukiin dhegaystay, easy waa sheekadan. Gabadhan saad sheegtay, goormee kugu dambeysay hadda kor aad kulantaan? Taariikhda kugu dambeysay taariikhda ahayd?
Walaalo, taariikhda iigu dambeysay habeenka aanan soo bixin bay ahayd, maalintii labaad aan soo baxayay. Si wanaagsan baan kusoo kala tagnay.
Bishi sheeg. Taariikhda sheeg, bishi sheeg, bishi sheeg, bishee ahayd?
Bishii waxaa igu dambeysay the first of April ayaa igu dambeysay.
Okay, January, February, April.
Anigu waan haystaa proofkii, waan haystaa goortan London Heathrow aan ka duulay, aan Addis Ababa ka degay.
April maanta meeqa waay? Meeqa waay April maanta? April meeqa waay maanta?
April maanta.
12.
Waxaad soo moogtaa marka Laba waxaad soo moogtahay 11 beri.
13 bay haddana noqota annaga.
Walaal, 11 beri baan maqnaa, waan soo degay, ma garanaysaa?
Okay, suga, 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 suga.
May, Daahiro, Daahiro, wax ma ku
Oy, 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 idinkii hawshan aniga ii daaya. Haddaarteen wax successful aan samayn lama rabo.